Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Course-kani CapCut ayaa weli noo socda. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii advancedka. Cashirkii koowaad ee qaybta ayaan soo qaadanay. Maantana waxaan isla qaadan doonaa cashirkii labaad ee qaybta advancedka. Muuqaalkeena maantay waxaan kusoo qaadan doonaa wax la yidhaahdo green screen. Green screen oo kamid ah qaybaha, maxaa la yidhahdaa, libraryga CapCut ee sida bilaashka loo isticmaalo ayaan maanta isla eegi doonaa. Muuqaalkeenana green screen ayuu daarnaan doonaa maantay iyo sidoo video editingka lagu sameeyo. Haddaba muuqaalkeena saan u gudagalna, waxaan aadi doonaa dhanka iyo qaybtii timelineka ee CapCut ama video editingka. Waa tahay, isla socod wanaagsan. Okay, new video markaan dhaho, deetana waxaan tegi doonaa kaa ayaan ku dhufa doonaa, videoga ayaan kusoo dhufa doonaa. Kaa ayaan maantay muuqaalkeena waxaa weeyaan ku edit garay doonaa. Green screen add ayaan soo dhigi doonaa. Deetana sida ayuu noo keenayaa, maxaa la yidhahdaa, qaybteenii timelineka. Muuqaalka ujeediin waa muuqaal aniga keyga ah. Waxay ahayd clip yara, waxa weeyaan waqti waxa weye meel cafeteria aan fadhiyey. Barasho wanaagsan ayaan leeyahay. Waa kusii socon doonaa. Waxaan hadi doonaa qaybta overlayga ayaan tegi doonaa si aan ugu soo darsado, maxaa la yihahdaa, green screenkii aan ka hadlaynay, kaa oo muuqaalkeena maanta waxa weeyaan intiisa badanka waxa weeyaan aan dul taagnaan doono. Add overlay ayaan leeyahay ugu horreyn si aan u aado qaybtii libraryga. Dabcan add overlay waa naqaanaa, waa sidii muuqaalkan, maxaa la yihahdaa, muuqaal kaloo layer kala ah amba lakab kalaa loo soo dul saaray, loogu soo darsanayo, soomaan? Haddaba add overlay haddaan dhaho, deetana overlay markaan dhaho, deetana add overlay aan sii dhaho, halkan ayaa ina keenayaa. Halkan ayuu ina keenayaa. Halkan markuu sidaa noo keeno, deetana waxaan ku dhufa doonaa qaybta libraryga. Library markaan sidaa ugu dhufano, deetana green screen ayaan kasii tegi doonaa oo wooba noo taagan yahaba green screen. Okay, green screen qayb libraryga kamid a oo waxaa weeyaan muuqaaladeeda aad soo qaadan karta, si bilaash aa usoo qaadan karta weeyaan. Hadda green screen ayaan taagannahay. Deetana dhankan hoose ayaan socon doonaa ilaa aan ka gaarno, maxaa la yidhaahdaa, qaybta aan target garaynayno aan kusoo darsan doono. Green screen waxaa weeyaan dabcan shaashadahan cagaarka weeyaan aa ujeediin muuqaalada yar ku jiraan. Waa iska remove garay doontaa qaybta, maxaa la yihahdaa, cagaarka shaashada ah. Deetana muuqaaladaada amba background ayaa isticmaali doontaa amba wixii la halmaala markaas waxaa weeyaan videogaada ku edit garanaysa. Haddaba mid kamid a ayaan soo qaadan doonaa. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa qaybta hoose. Haddaan u socdo, ka ayaan ku dhufanayaaba. Markaan sidaa ugu dhifto, deetana waxaan leeyahay cafwan, kan ma doonayo. Muuqaalkii kan isku soo bixi maayaan. Muuqaalkii waxaa kusoo baxaya, for example, ninkana kusoo baxayaba telefonka haysta. Sidaa markaa ugu dhufatid oo calaamadda tickta kuu saaranto, dhibicda kuu saaranto, sidaa markaa ugu dhufatid oo calaamadda highlightka kuu saaran, deetana add ayaa leedahay. Deetana muuqaalkaada ayuu sidaa waxa weeyaan wuxuu imaanayaa qaybtii, maxaa la yihahdaa, timelineka. Okay, halkan workspace markuu noo yimaado, qayb dhex ayuu nooga bilaaba, soo maahan? Waa qabanaynaa sidii, maxaa la yihahdaa, muuqaalka qayba meeshaad doonaysa u dhigaysa waa la yaqaana dabcan. Sida ayaan u qabanaynaa, gacanta ayaan ku haynaa suulka, sida ayaan u jiidaynaa ilaa bilowga muuqaalka aan geyno, soo maahan? Of course, halkaa markaan sidaa ula nimaadno oo bilow inoo joogo, waxaan samaynaynaa tillaabada xigta aan qaadayna waxay tahay inaan remove garino green screenka. Green screenka ama shaashadda cagaarka si aan remove garino, waxaan aadaynaa dhanka iyo qaybtii remove BG amba remove background. Waa isla soo barana dabcan. Remove BG sidaa ugu dhufanaynaa. Waxaan kasii dhufa doonaa waxa la yihahdaa chroma key ayaan ugu sii dhufa doonaa. Chroma key markaan sidaa ugu dhufano, calaamadii, maxaa la yihahdaa, goobadeed ayaa sidaa nugu saarmaysa qaybta, maxaa la yihahdaa, green screenka ah. Deetana sidaa ayaan hal mar u gujinaynaa, suulka ugu jiidaynaa. Hadda waxaa weeyaan way nooga qaadan tahay green screenka. Hadda waa nagala saaray oo waa nagala remove gareeyey. Sidaa markii nogala remove gareey, deetana ticktaas ayaan saaraynaa oo hadda waxay noo diyaarsan tahay inaan ka adeegno. Deetana wixii marka aan doonayna waxa weeyaan aan ku sameyno. Okay, tilaabada xigta marka waxaan sameynaa, muuqaalkan ayaan zoom soo leenahay. Shaashadan oo ninkan waxa weeyaan aan zoom soo leenahay, sida ayaan u qabanaynaa. Deetana waa soo zoom gareynaynaa, ilaa waxaan doonaynaa inaan ku paste garino, soo maa, muuqaalkeenaas inuu soo geliyo. Ujeedkaan leenahay waxa weeyaan dee ninkan waxa uu daawanayo, taleefanka uu hayo uu ka daawanayo, inaan ka dhigno muuqaalka kana halkan ugu jiro. Okay, muuqaalkeena marka si aan ugu dhigno, maxaa la yidhahdaa, ninkan wuxuu daawanayo, waa inaan ku paste garaynaa taleefanka. Taleefanka si aan u paste garayno, muuqaalka ayaan ku dhufanaynaa. Muuqaalkeena xoogaa waa yaro wareejinaynaa. Marka sida ayaan wareejinaynaa.
Okay, deetana sidaa ayaan sixi doonaa. Dabcan waxay la tahay hadda waa isku paste garayna, soo maan? Okay, hadda marka ninkan yacni waxa uu daawanayo telefonka waa wuxuu ka daawanayo waxa weeyaan muuqaalka keena waa aan soo gashanay. Sidaa ayay waxa weeyaan maxaa la yirahdaa ay isugu soo baxeen markii aan soo gelinay green screenka, deetana aan ka jarnay, maxaa la yirahdaa, qaybtii, maxaa la yirahdaa, green screenka aan ka jarnay, ka remove garaynay muuqaalkeena, sida ayaan ugu paste garaynay. Okay, hadda marka way isku soo baxeen. Haddaba aynu fiirino, aan ku dhufano muuqaalkan sida uu kusoo baxayo. Ninkaani waxaan dhanahay waxa uu daawanayo waa muuqaalkii aan soo gashanay annaga oo ku paste garaynay, soo maahan? Deetana aan fiirino marka sida isugu soo baxaya daarno.
Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa weedhaadana la
Okay.
Qoslaa.
Dabcan waxay ila tahay inaa ila fahanteen. Hadda yacni green screenkii waxa weeyaan ujeedkaan ka leen waa gaarnay oo waan isticmaalnay, oo hadda yacni ninka taleefonka uu hayay waxaan ka dhignay inuu anaga naga daawanayo, muuqaalkeena aan soo gashan inuu ka daawanayo ayaan ka dhignay. Okay, hadda kani mobile waa isama nagala daawanayo. Qaybta xigta waxaan isla fiirinaynaa computer iyo wax la halmaala amba maxaa la yihahdaa TV iyo wax lamida ayaan soo gashanaynaa. Deetana waxaan ku sameynaynaa mid lamida muuqaalka halka aan soo gashanayn. Ugu horeyn siaan maxaa la yihahdaa taa aan u aadno, waa inaan kusoo darsanaa, maxaa la yihahdaa, muuqaal qaybta galleryga waa inaan kaga soo darsanaa. Qaybtii videos markaan imiday galleryga, markaan nimidnay, waxaan kusoo darsaday, waxaan kusoo darsanaynaa, maxaa la yihahdaa, Sheekh, maxaa la yihahdaa, Xuseen Cali Jabuuti ayaan kusoo darsanayna. Muuqaalkiiskiisa ayaan add soo leenahay, deetana sida ayaan ugu soo darsanay. Haddaba tilaabada xigtaan qaadayna waxay tahay inaan aadno qaybta overlayga. Add overlay ayaan leenahay. Deetana waxaan ka tegaynaa qaybta libraryga ayaan tegaynaa. Library markaas sidaa u tagno, green screenka oo inoo joogiyaa librarygu. Deetana qaybtan hoose ayaan socon doonaa. Waxaan doonayaa marka hadda TV iyo wixii lamid aan soo qaadano. Okay, qaybahan hoose mid noogu soo baxaya muuqaalkeena ayaan isla eegi doonaa. Yes, kanoo kale aan soo qaadaaba, green screenkana soo qaadaa. Kan noo tick noo saar, deetana add ayaan leenahay. Markaa sidaan ugu soo darsano, aan halkan keenno. Okay, hadda waa ka adeeganaynaa. Marka sidii kan yacni tilaabooyinka aan qaadayna baan qaadaynaa, wax ka siyaada ma jiraan. Waxaan tegaynaa remove BG, waa iska yaro kooban taaba shaqada la qabanayo. Remove BG ayaan tegaynaa, deetana waxaan ka doonanaa chroma key. Hadda waa remove garaynay calaamadii, maxaa la yidhahdaa, shaashadii cagaarkeed waa remove garaynay. Deetana waxaan sameynaa marka muuqaalkii ayadaan isku paste garaynaa. Marka si aan ugu paste garayno muuqaalkeena, ayada ayaan zoom soo leenahay. Horta zoom ayaan soo leenahay. Deetana markaa sidaa zoom soo dhahno, muuqaalka sheikh ayaan ku aadinaynaa. Okay, muuqaalka sheikh asigana aan ku paste garayno. Wax yar inoo soo durji. Waa tahay, aan sii daysana marka hadda.
Ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen markaa.
Waxay ila tahay inaan isla fahnay. Maxaa la yidhahdaa, hadda waxaan soo qaadnay maxay ahaayeen? TV. Yacni hadda waxaan ka dhignay sheekh in TV-gan laga daawanayo. Soo marka muuqaalada markii video editing lagu sameynayo oo hadda intaan keliya looga hari maayo. Yacni hadda maanta waxaan isla baranaynay sida remove, maxaa la yidhahdaa, BG loo sameeyo oo green screenka meesha looga remove garay ayaan isla baranaynay. Hadda marka shiiqa waxaad moodaa in laga daawanayo TV-ga, in laga daawanayo ama dhalada halka taal in laga daawanayo ayaa, maxaa la yidhahdaa, aad moodaa, soo maahan? Muuqaalada caynkaana dabcan TikTok inaan ku aragtiin ayaa laga yaabaa. Intaan keliya looga hari maayo, waa lasii edit garaynaya oo effects iyo filters iyo waxbaa lagu sii hagaajinaya. Deetana si qurux keliya ayaa waxa weeyaan looga soo saarayaa. Annaga maanta muuqaalkeena wuxuu daarnaa keliya sida green screenka loo remove gareeyo, muuqaalkana loo soo geliyo, loo isugu paste gareeyo. Inta badanka marka xaggaasna ku aragtiin TikTok waa laga yaabaa, iyadoo sidan oo kale, maxaa la yihahdaa, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo culimada waaweynka mashaaqada Soomaaliya la yaqaano, iyadoo sidan oo kale waxa weeyaan green screenka loogu isticmaalayo oo loo gelinayo moobilo amba, waxaa la yihahdaa, kombiyuutaro amba, waxaa la yihahdaa, TVda wax laal marka sidaan camal. Haddaba muuqaalkeen maanta intaa ayuu daarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagasta insha Allah. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like-ta ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan furos u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiicanna xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa.
Nagala qayb qaado, codsi weeyaane.